Soo dhowaada, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa sawir shaki badan abuuray oo lagu arkay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada, waana qoyska madaxweynaha oo sawiradooda lagu xardhay Villa Soomaaliya, iyadoo tanina shacab badan ay ku jahwareereen, qaarkoodna shaki xoog leh ay ka muujiyeen arrintan. Falcelino kala duwan ayaa ka dhashay, waan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan arrintan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ilhaan Cumar oo si cajiiba uga falcelisay qorshaha looga tarxiilayo Maraykanka, iyada oo sheegtay in iyada iyo sidoo kale Elon Musk labadooda ay Maraykanka ku yihiin marti, islamarkaana si isku mid ah looga soo saari doono halkaasi. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like sar, share garay, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb marka aad dhamaysato warbixintan. Haddii aan ku bilaabo, sawir shaki ku abuuray shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu arkay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona dadka badankood ay arrintan u fasirteen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin inuu Villa Soomaaliya ka tago. Shacabka siyaabooyin kala duwan ayay u fasirteen, qaarkoodna waa ay taageereen oo sawirka madaxweynaha iyo sidoo kale qoyskiisa oo ku dhegan madaxtooyada ayayba waxay ku tilmaameen arrin guul ah oo markaasi muhiim ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo falanqeeyey sawir lagu arkay Villa Soomaaliya, kaasi oo ay qabteen kaamirooyinka xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka federaalka ay madaxtooyada kusoo dhoweynayeen guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Sawirka la arkay wuxuu ahaa mid muujinaya qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo derbiga ku xardhan, waxaana sawirkaasi uu abuuray hadalhayn xooggan, iyadoo shacabka qaarkood ay ammaaneen, qaarka kalena ay dhaliilo ka keeneen arrintan. Sawirkaasi wuxuu markaasi ka kooban yahay saddex sawir oo isku dhegan hal boor, kuna daabacan derbiga weyn ee madaxtooyada sidaad arki karto, kaasi oo qof kasta oo u socda xafiisyada madaxtooyada uu soo hormarayo. Dhowr meelood ayaana sidoo kale lagu xardhay ama lagu dhejiyey. Waa qoyska madaxweynaha, labadiisa xaas iyo isaga. Dad badan marka tani waxay ku macneeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sii sameynayo dhoolatus, uusan rabin inuu madaxtooyada ka baxo. Iyadoo madaxda laga duubayey muuqaalo, sidoo kalena sawiro laga qaadayey, ayaa sawirkan ay qabteen kaamirooyinka, taas oo dhalisay hadalhayn xoog leh oo ka turjumaysa shaki dadweynaha ay ka qabaan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee qabashada doorasho xor iyo xalaal ah iyo suurtagalnimada inuu xilka wareejiyo haddii laga guulaysto. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxtooyada dhismo cusub lagu sameeyey, dalkuna uu dagaal ku jiro oo argagixisada lala dagaalamayo, shakiga doorashadana uu sii xoogeysanayo, iyadoo muddaxileedka madaxweynaha uu sii dhammaanayo ama wax yar ay ka harsan tahay. Marka la isku soo wada duubo, saddex arrin marka la fiiriyo, uma eka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada ka baxayo ama doorasho dhab ah uu qaban doono ama doorasho xalaal ah, sababtoo ah marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhisay qasri madaxtooyo oo casri ah oo la mid ah madaxtooyaasha adduunka ama caalamka ama ka horeysaba. Horay noocan oo kale ah ama madaxtooye noocan oo kale ah looma arkin ama loogama dhisin Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi karaa madaxtooyada uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh oo aada u baaxad weyn, sidoo kalena qaab casri ah loo dhisay, waxay calaamo su-aal gelinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan rabin inuu madaxtooyada ka tago. Arrinta kale waxay tahay in madaxweynuhu doorashada, arrinta kale waxay tahay dooda ka taagan doorashada oo isaga iyo mucaaradka ay isku hayaan. Mucaaradka waxa ay diidan yihiin qaabka ay wax u socdaan ama sida madaxweynuhu uu wax u wado, oo iyagu waxay rabaan in doorashada la furo, iyaga lagala macaamilo oo doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay. Laakiin madaxweynuhu dheg jalaq uma siinayo dooda iyo markaasi tabashada ay qabaan mucaaradka, oo horey ayuu uga sii soconayaa. Mucaaradkana maalin kasta warbaahinta ayay taagan yihiin oo waxay weerarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Arrinta saddexaadna waxay tahay in dalka xaalad dagaal uu galay oo argagixisadii lala dagaalayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna furunta uu aaday, dhammaan xubnaha golaha wasiiradana ay iyagana furunta dagaalka aadayaan. Marka waxay caddaynaysaa tani in dalka doorasho aysan ka dhici karin iyadoo argagixiso ay haysato meelo ka mid a, madaxweynahana uu rabo inuu dagaalka hogaamiyo, Al-Shabaabna laga adkaado, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab inta laga soo afjarayo in doorasho dhankeeda aan la aadin, oo marka argagixisada laga xoreeyo deegaanada ay joogaan kadib Doorasho lagu qabto meelahaasi, maadaama madaxweynuhu uu rabo in doorasho qof iyo coda uu qabto. Hadalhaynta shacabka ka timid ee sawirkan ku saabsan ee aad ujeedaan waxay muujinaysaa cabsi laga qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu bilaabayo keligitalisnimo, isla markaana aysan muuqan astaan muujinaysa in uu diyaar u yahay qabashada doorasho la mida midii uu markii hore xilka ku yimid ee doorasho dadban ama in teendhada loo laabto. Dad badan oo aragtidan qaba, baraha bulshadana ku faafiyey, waxay aaminsan yihiin in aan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha uu sheegay inuu qaban doono wax kasta oo dhaca, iyadoo ololihiisa u fasirtay inuu damacsan yahay inuu sii joogo xukunka inta xaaladdu ay ka noqonayso sida uu rabo. Qaarkood waxay la yaab ku tilmaameen sababta dal dagaal ku jira madaxtooyadiisa loogu sawiray qoyska madaxweynaha, labadiisa xaas iyo isaga, halka qaar kalena ay su'aal geliyeen xigmadda ka dambaysa buunbuuninta qoyska madaxweynaha iyo in madaxtooyada sawiradooda lagu dhejiyo ama lagu xardho. Horey dood waxay uga dhalatay caruurta uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh oo fagaarayaasha siyaasadda ka soo muuqday, oo gabar uu dhalay oo lagu magacaabo Jihaan oo mar xitaa la faafiyey in ay ka awood badan tahay wasiirka arrimaha dibadda. Tan dad badan waxay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qoyskiisa siyaasadda ku soo daray, awoodna ay ku leeyihiin dowladda. Sidoo kale waxaa ilaa iyo hadda madaxweynaha la shaqeeya oo ilaaladiisa ka mid a wiil uu dhalay oo Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabo, kaasi oo madaxweynaha aan ka harin tan iyo markii uu xukunka yimid. Tanina dad badan waxay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisa uu awood siiyey, siyaasaddana uu ku soo daray. Tanina marka in qoyskiisa uu sawiradooda ku xardho madaxtooyada waxay caddaynaysaa ama ay la mid tahayba kuwii hore oo dadku ay doodo ka keeneen. Adigu maxaad ka aaminsan tahay marka sawiradan uu madaxweynuhu ku xardhay madaxtooyada? Ma ku saxan yahay mise dhaliil ama dood ayaad ka qabtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Weliba inta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana Ilhaan Cumar oo si cajiiba uga falcelisay qorshaha looga tarxiilayo dalka Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa si adag uga hadashay arrimo xasaasi ah oo ku aadan qorshaha la doonayo in looga soo tarxiilo gudaha dalkaasi, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan. Ilhaan ayaa si weyn uga falcelisay qaraar dhowaan la diyaariyey oo ah in xilka ay ka xayuu waa in xilka xayuubin lagu sameeyo, kadibna loo masaafuriyo Soomaaliya oo asal ahaan ay ka soo jeedo, iyada oo arrintaasi ku tilmaamtay inay tahay riyo maalmeed, sida ay hadalkeeda u dhigtay. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday xiisadda u dhexaysa xubnaha aadka u mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka iyo iyada, taasi oo xoogeysanayso, waxayna in Maraykanka ay u siman yihiin ayada iyo Elon Musk oo ah maalqabeen xubinka ah xukuumadda Maraykanka. Hadalkan ayaa yimid ayadoo xildhibaano Maraykan ah ay wadaan qorshe la doonayo in lagu masaafuriyo Ilhaan Cumar oo muddo dheer uu xifaaltan kala dhexeeyey madaxweynaha iminka ee Maraykanka Donald Trump, laakiinse hadda xubno kale ay ku soo biireen. Waraysi ay bixisay oo qeyb yar oo ka mid ah ay soo gelisay barteeda X ayay ku sheegtay in iyada iyo xogaayaha waaxda cusub ee dhowaan la aas-aasay ee waxtarka xukuumadda Elon Musk ay labadoodaba yihiin laba qof oo muhaajiriina, laakiinse aan wax badan ka baran sharciga dalka. Aniga iyo Elon waxaan labadeennaba muhaajiriin ku nahay dalkan Maraykanka, waxayna u eg tahay in qofkeenna uusan isku dhiibin inuu barto shuruucda dhulkan. Gebi ahaanba waa xuquuqda dastuuriga ah ee dadka inay xuquuq leeyihiin ayadoo aan loo eegin meeqaamkooda, ayay tiri Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan. Waxaa kale oo ay sheegtay in aanay xaq dastuuri ah u lahayn maamulka Donald Trump iyo in ay tarxiilaan ama ay qaadaan dadka sida sharciga ah u jooga dalkaasi. Waxa ay tilmaamtay in loo baahanayo shuruudo badan oo haddii laga soo gudbo dadka la qaadi karo. Waxaan leenahay nidaam la maro, waxa aan leenahay tallaabooyin la isku hubiyo. Waxaan ognahay in marka dadka loo diyaarinayo tarxiil inay tahay in ay hortagaan xaakimka socdaalka, ayay mar kale tiri Ilhaan Cumar. Hadalkan ayaa u muuqda in aysan jirin sharciyad ka xayuubinaysa xilka loo doortay ee Koongareeska iyo in aan dalka laga tarxiili karin, muwaadinnimadana aan lagala noqon karin iyada.
Mar kasta oo Donald Trump uu yimaado xukunka ama talada Maraykanka, waxay isqabtaan gabadhan Ilhaan Cumar oo Soomaaliya ka soo jeeda. Mar kastana waxay isku dagaalaan waa qadiyadda Soomaaliya. Macluumaadkan ayaa sahanka ugu waaweyn xilligan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.